إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 371 oo nooga bilaabanaya aayadda 124 ee min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima nebi Ibraahim rabbuu rabbigiis bikalimaatin kelimooyinna uu ku imtixaanay, oo faatamahunna kelimooyinkii uu dhammaystiray nebi Ibraahim. Qaala rabbi wuxuu yidhi: innii aniga jaaciluka kii kaa yeelayaan ahay linnaasi dadkana kaaga yeelaya imaaman mid lagu daydo. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim: wa min durriyatii, wajcal ilaahow ka dhig min durriyatii carruurtaydana a'immatan imaamyaal. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu gaari maa cahdii ballankayga oo bil imaamati aan ka ballamo addaalimiina kuwa daalimiinta gaari maa. Waid ibtalaa Ibraahiima, Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa nabiyullaahi Ibraahim sharafkiisa iyo wanaaggiisa. Ilaahi weynaabaa imtixaanay, waajibaad iyo sharaa'ici u jideeyey. Wax alla waxyaalaha sharcigu amraya waa imtixaan Ilaahay uu ku imtixaanayo dadka, oo dadku ay ugu kala baxayaan mu'miniin Ilaahay amarkiisa qaatoo fuliya iyo dad iimaanka khilaafsan oo sharciga Ilaahay khilaafa. Waa imtixaan weeye. Dhammaan waxa Ilaahay waajibiyey, waxa uu xarimay, waxa uu waxa weeyaan jideeyey oo dhan waa imtixaan Ilaahay addoommada ku imtixaanayo. Wadkur sheeg nabiga subano, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima nabi Ibraahim rabbuu rabbigiis uu imtixaanay bikalimaatin kelimooyinuu ku imtixaanay. Kelimaadka waxaa mar lagu itlaaqaa kelimaadka qadariga ah oo qadarka waxyaalihii Ilaahay qadaray, sidaa Ilaahay qowlkiisa subxaana: wa sadaqat bikalimaati rabbihaa wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Kelimaati rabbihi, kelimaati rabbihaa waa waxyaale Ilaahay qadaray, maxaa yeelay kuwii sharcigaa waa la daba dhigo, waa kutubihi aad daba taalla. Marka kelimaadka aayaddaas ku jira waxaa loola jeedaa kelimaadkii qadariga ahaa oo waxyaalihii Ilaahay qadaray ah. Kelimaadka marna waa la itlaaqo oo kelimaadka sharciga aha lagu itlaaqaa, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa tammat kelimatu rabbika sidqan wa cadla. Qiraa'o waxaa sugan wa tammat kelimaatu rabbika, oo weliba qiraa'aadka sabciyada ka mid a, wa tammat kelimaatu rabbika, oo ayadana taasna waxaa loola jeedaa kelimaadkii sharciga ahaa, waxyaalihii Ilaahay khabray, waxyaalihii Ilaahay amray iyo waxyaalihii Ilaahay nahiyey ayaa loola jeedaa. Marka kelimaadka qadarigana waa lagu itlaaqaa, kuwa sharcigana waa lagu itlaaqaa. Hadda aayaddan waxaa loola jeedaa kelimaadkii sharciga ahaa, waxyaalaha Ilaahay amray, waxyaalana Ilaahay waa ka reebay, waxyaalana Ilaahay waa ka reebay. Waxyaalahaas Ilaahay amray oo Ilaahay ku imtixaanay subxaana wa tacaala, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugan sida xaakimu saxiix yeelay, xaafidu Dahabina ku waafaqay, xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariga uu yidhi isnaadu saxiix. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ibtalaahu allaahu bidahaara khamsun fi ra'si wa khamsun fi ljasad. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaanay nabiyullaahi Ibraahiim dahaarada shan madaxa ku saabsan iyo shan jidhka kale ku saabsan, tobankaasaa Ilaahay nabi Ibraahim ku imtixaanay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, shanta oo waxa weeyaan madaxa ah waxay ahaayeenoo Rabbi ku imtixaanay qasu shaarib, shaaribka in la jaro.
Shaarubka in la jaro ayaa Ilaahay amray Nabiyullaahi Ibraahim, nabigeenna Muxamedana sidaasa Ilaahay u jiday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa diin qofka muslimkaa inuu shaarubka jaro, shaarubkoo la daayaana waa dhaqan gaalaad, mana bannaana gaalada in laisku shabbahaa. Tan labaad oo Ilaahay ku imtixaanay waxay ahayd u yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, walmadmadatu, luqluqashada. Qofka marka uu weyse qaadanayo biyo inta sacabka ku soo qaado afka ku jiido inuu ku luqluqdo. Tan saddexaad oo Ilaahay ku imtixaanana waxay ahayd wal istinshaaq, sandaarsiga. Qofku markuu weyse qaadaan biyaha inta soo qaado sanka inuu ku jiido oo biyuhu markay sanka galaanoo meelahaas tagaan uu soo celiyo fiif iska soo yidhaah. Labadana annagana nabigeenna waa loo jideeyo, diinka Nabi Maxamed ay ka mid tahay. Tan afraadoo Ilaahay ku imtixaanana waxay ahayd asiwaaq, cadayga. Cadayga inuu cadaysado ayaa Ilaahay amray, diinkeennana sidaasay uga mid taho. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam sunankiisa aad uu adkeeyey ka mid ahayd. Nabiga sala allahu calayh wasalam habeenkii ma seexa jirin ilaa caday la diyaariyo. Caday iyo weeso iyagoo u diyaarsan kadib uu seexa jiray. Marka uu soo kacana kow shaqa wuxuu ka bilaabi jiray inuu cadaydo, maxaa yeelay Ilaahay inuu hor istaagu rabaaho tukado cibaadaysto. Marka qofka muuminkana waa nuucaasoo kale inuu yeelo. Marka hurdada aad ka soo kacdo waa inuu cadaydo qofku, marka uu weyse qaadana oo kasta waa inuu cadaydo, mar kastuu salaad u istaagaana waa inuu cadaydo, sababtoo ah malaa'igtu waa ku dhibtootaa waxa banu aadamku ku dhibtoodo. Waadna aragtay haddii qof aan soo cadayan maanta masjidka safka kugu soo xigsado dhibaatada iyo imtixaanka aad kala kulmaydo, wa khaasatan salaada subax qof inta siduu u soo kacay aan cadayana soo istaagay, waxa weeyaan beydka elle markuu yimaado aad a loogu dhibtoonaa, mu'miniintuna waa ku dhibtoonayaa, malaa'igtii waa ku dhibtoonayda, waa arrin aad u khatara. Marka qofku cadayga waa inuu mar badan cadaydo, shaydaankana waa carageliya, Ilaahayna waa raalligareeyaa, afkana waa dahiraa cadaygu. Wa farqu raasi, midka shanaad oo madaxa waxay ahayd tinta inuu halkaas ka kala rogto. Nabigeennana waa ka kala roga jiray sala allahu calayh wasalam halkaas. Ahlucilmigu laba qowlay ka leeyihiin oo tinta halkan laga kala rogayo, ma sunna oo masunnooyinka nabigay ka mid tahay, mase caadadii carbeedaa sidaas ahayd oo nabigu sidaasu ugu raacay? Labada qowlba ahlucilmigu way ka qabaan, labada qowlba wayna yidhaahdeen in qofka inuu tinta halkan laga kala rogo carabtiiyaa sidaas u shanlaysan jirtay, nabiguna labiska iyo tinta shanladeeda iyo carabtuu ku raacayoo dhaqankii dadkiisuu ku raacay, kuma khilaafin, oo siduu u labisan jiray iyo dharkuu xidhan jiray qabla intaan loo waxyoon uu markii dambena ku sugnaa. Sidaas darteeda waxay ahlucilmi badan mareen in waxa weeyaan ay tinta la kala rogayo ay dhaqan carabta ahayd, sidaas darteeda maraa nabigu iska beddelay oo uu horay u shallaysan jiray. Shanta jirka ku saabsan oo waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahiim la amrayna oo lagu imtixaanana waxay ahayd taqliimul adfaar, ciddiyaha in la jaro. Ciddiyaha qofku inuu daysta ma bannaano, wasaqa ku aruuraysa, marka waa nadaafad darro, in la jaro a Ilaahay ku imtixaanay yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Tan labaad oo jirkaana waxay ahayd wa xalqul caana, tinta hoose cawrada hareeraheeda ka soo baxda in la xiiro, sidaas ayay ahayd uu yidhi. Midda saddexaadoo jirkaana waxay ahayd walkhitaan, gudniinka. Sida Bukhaariyo Muslim ku sugan waa isguday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Annagana diinkeennay ka mid tahay, waana shicaar iyo calaamad muslimiinta iyo gaaladu ku kala duwan yihiin gudniinka. Raggana in la gudaa waa waajib, gabdhahana in la gudaa waa waajib. Buuryaqab inay ahaadaanna waa xaaraan, waana tashabuh bilkufaar weeye, mana bannaana, mana bannaana. Markaas aan leenahay marka waxa weeyaan gudniinku waa waajib gabadha iyo wiilka. Waxa weeyaan gudniinkaan ka hadlaynaa waa gudniinka sharciga ah oo Nebi Maxamed diintiisa ka midka ah, oo ah wiilkana in la gudo sida hadda loo gudo, gabdhahana hilib yaroo saas u soo taaganaa foodda birta saas looga jaraa, ee in la qalo ama laysku tolo taas waxa weeyaan Soomaaliduba waa yaqaanino, hadda sheegid ugama baahno, fircooniyay yidhaahdaan. Mar hadduu dhaqan fircoon yahayna, haddee dhaqan fircoon qof walba waa fahmi karaa inuusan wax wanaagsan ahayn. Sidaas darteeda gudniinku waa sharci.
Laakiin googoynta gabdhaha iyo qalitaanka iyo tolitaanku sharci iyo diin midna ma ahane, waxa weeyaan waa tamhiil iyo muthla, waa qof gabadhii muslimadaahda la googoynayo, jirkeedii lagu cayaarayo oo la cadaabayo, hadhowna natiijo xumo iyo cudurro khatarahoo ilaa cimrigeeda dhacarsada ay ka dhala karto. Marka waana middaas miday hadda ka soo dhigteen gaaladu sallaanka iyo jaranjarta oo ay u soo koraan inay la dagaalamaan diinkaas Nabi Maxamed iyo gudniinka. Ma ahan ayagu inay sunno u gargaarayaan oo ay Fircoon khilaafsan yihiin ma ahan, laakiin jaranjaray ka dhiganayaan. Markii gabdhihii la Fircoon gudeeyey oo dhibaato iyo dulli ka yimid ay waxay leeyiin gudniinkaba ha layska daayo. Inji oo iyana waa u samaysteen oo waddamada muslimiinta joogo idaacadaha ka soo hadla oo gudniinkaas ka shaqeeya, xoogaa ku qaraabta, xoogaa ku cuna. Laakiin ayaan darra haysatee waxa weeyaan dadkan muslimiinta ah inay u soo xambaaraan fakar gaalaad ay xoogaa ka cuneen ay ummadda dhexdeeda ka baahiyaan waa arrin nasiib darro ah oo waxa weeyaan haysata. Waxa weeyaan waana arrin xaaraana, mana bannaana buryaqab in qof muslimuhu noqdo, mana bannaana. Waa shicaar muslim iyo gaal ku kala duwan yihiin. Saxaabada laga soo bilaabo ilaa yowmina haadana muslimiinta gabdhahana waa la gudi jiray, wiilashana waa la gudi jiray, waana waajib. Sababtoo ah Nebi Ibraahimna waa isguday. Ilaahi weynaana Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi anittabic millata Ibraahim. Anittabicna waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub in lam yuujad lahu saarif. Amarkana wujuubuu keenaa daliil ka leexiya haddaan lahayn. Annagana Ilaahay wuxuuna yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Nebi Muxameda dayashayna kugu sugan tahay. Idan waa waajib in laysgudaa. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ayaana na amray Ibraahim in lagu daydo. Midda kaleeto oo Nabiyullaahi Ibraahim lagu imtixaanana waxay ahayd oo afraad wa natful ibdi, kilkiisha tinta ka soo baxda in la rifo. Waxa weyn haddaan la rifina meesha tintu ka soo baxdo waa meel dhididda wasaqda isku aruursanayda, marka waa in la rifo. Tan shanaadna waxay ahayd waqaslu athari alqaa'idi waalbawli bilmaa, in biyaha lagu asajoodo kaadida saxarada biyo layskaga mayro, in layskaga mayro. Marka tobankaasay ahayd uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma kuwii Ilaahay ku imtixaanay Nabiyullaahi Ibraahim. Agarkoodana Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeye sunnadiisay ku sugan yihiin. Oo waxaan xadiidkaa saxiixmuslimka min xadiidi Caaisha waxaa ku sugan cashrun min alfitra, 10 ah ka mida sunnooyinka nabiyaalka. Fitradu waa sunanul ambiyaa, waa dariiqadii nabiyaalka. Marka 10 ayaa ka mid ah waxa weeyaan dariiqadii nabiyaalka. 10kaas marka kan koobaad waa qasu shaarib, shaaribkoo la jaro, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa icfaa'u lixya, garka oo la daayo, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa sunnayaalkii nabiyaalka, waana waajib garka in la daayaa, mana bannaana in la xiiraa, waana xaaraan qadcana in la xiiro. Waana sidaas sida sunnada nabiga ku cad, waana sida ay culamaa'ulmuslimiin madaahibta afarta iyo qayrkoodba ay mareen inay xaaraan qadcana tahay in garka la xiiro. Qofka garka xiiraana Nabi Maxamed wuu khilaafay sala allahu calayh wasalam. Nabiga axaadiista saxiixa ee ka sugnaata waxaa ka mid ah oo garka ka hadlayda xadiidka saxiixulmuslimka min xadiidi Ibni Cumar. Xadiidka Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam amara biixfaa'i shawaarib wa icfaa'i lixya. Nebi Muxamedaa amray in shaarubka la jaro garkana la daayo. Nebi Muxamedaa amray, waalamru yaqtadi alwujuub. Hadduu nabigu amray amarka nabiga in la qaatana waa waajib. Nin mu'minoo Ilaahay rumaysan iyo gabar mu'minada midna uma bannaana mar haddii nabigu amro inay ka leexdaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nin mu'min ah iyo gabar mu'minada mar haddii Ilaah iyo rasuulkiisu wax amraan khiyaar ma leh ee waa inay u hoggaansamaan Allah iyo rasuulkiisa. Xadiidka labaadna waa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam anhiku shawaarib, shaarubka jara, wa acfu lixaa, garka daaya. Waa amar Nabi Muxamed. Amarka Nabi Maxamed qofka khilaafana adduunkana Ilaahay zayq iyo fitnu ku ridaa, aakhirana cadaaba Ilaahay u diyaariyey. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaah wuxuu leeyahay ka digtoonaadeen kuwa Nabi Maxamed amarkiisa khilaafa Adduunka fitno iyo zayq inuu ku dhaco, aakhirana cadaab xanuujiya uu taabto. Xadiidka saddexaadna waa xadiidka Abu Hurayra radia allaahu canhu oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam: juzu shawaarib, shaarubka jara, wa arku lixaa, garkana raariciyo laalaadiya, wa khaalifu lmajuusa, gaalada dabcaabudkaha garka xirtaa khilaafoo garkiinna daaya. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa amray nabigu in garka la laalaadiyo la daayo, waana waajib amarka nabiga in la qaataa. Qof Ilaahay rumaysanu khiyaar male oo ma dhihi karo baan rabo anugu waa xiira. Hadduuba Nabi Maxamed rumaysan yahay ma dhici karto. Sidaas darteeda inta amar nabiga uga timid ka fiiri: acfuu cafiya, awfuu isagoo waafiya dhammaystiran wax laga jarin daaya, arqu raariciyo laalaadiya, arju dib u dhiga, wafiru dhammaystira. Intaasoo wada awaamira Nebi Maxamed ay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Hal xadiid oo Nebi Maxamed ka sugnaaday oo waxa weeyaan dhahaya garka ha la jaro ama nabigu jaro ficilahaan u sameeyena ma jiro. Laakiin waxaa jira Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, wa khaasatan Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka sugan waxa weyn marka uu xajiyo tinta xiiro garka inuu qaba jiray. Waa asagu nin caraboo garku aad u dheeraana, saas u qabanaa, markaasuu wixii cantoobadaas ka soo haru jara. Laakiin qof Soomaali ah oo inta garkiisa saas u qabta lafta la qaba ma ogow, tinta bisa la qabanaahe ay wax ka soo haraan aad uu u yaryahay, ma jiro lama dhihi kara. Laakiin haddii la helana waa yaraana. Si kastuu gar dheeryahay gar weyn yahay, marka lafta sokadeeda la qabto inta tintaa la qabto oo saas loo cantoobiyo in wax soo haraan ma badna, ma badna haddiiba la helaba qof Soomaaliya oo saas. Laakiin way dhici karta dadka maaragtay oo Eeshiyaanka sida Bakistaanta oo kale iyo timaha dhaadheer, waxa weeyaan inta saas u qabtaan wax badan inay ka soo haraan waa dhici karta. Cabdullaahi ibni Cumar ayayna ka sugan tahay, laakiin ogow Nabi Maxamed kama sugneen, taas iyo kaa hoos bixi. Aqwaasha fuqahada afarta madhabood iyo qayrkoodna waxay mareen garkoo la daayaa waa waajib, ma aha waa sunna, ma aha sheekada fadhi ku-dirirka caamada Soomaaliga oo waa sunna ma aha. Afarta madhabood iyo qayrkoodba waxay mareen waa waajib weeyaan. Waa aqwaasha mashhuurka ka ah madaahibta. Qowl oo iska waxa weyn shaada kama hadlayo, waana xaaraan qowlka shaadka in la qaataa oo ma bannaana. Waana qofka qaatana waa qofka fitnadu ku kulantay, fitnoo dhan qofkay ku dhacdaa waa qofka qowlka shaadkaa raadsada. Afarta madhab madhabka ugu horreeya waa madhabka Xanafiga. Ibnu Caabidiin fi Durri Lmukhtaar wuxuu yidhi: wa yaxrumu cala arajuli qadcu lixyati, ninka xaaraan waxaa ka ah garkiisa inuu jaro, xaaraanay ka tahay garkiisa inuu jaro. Waa madhabka Xanafiga. Waxa weeyaan xaashiyatu Ibnu Caabidiin, Adduru Lmukhtaar, sharxu Tanwiiru Absaarka, Kitaabu Alxatri waalibaaxa, mujalladka shanaad, safxada 261 uu saas ku leeyay. Kitaabu Sawmna wuxuu ku yidhi: wa saraxa fi nihaayati biwujuubi qadci maa zaada can alqubdati wa muqtadaahu bilismi bitarkihi. Waxa weeyaan nihaayada wuxuu ku caddeeyey uu yidhi inay waajib tahay ku yidhi in la jaro wixii ka dheeraada cantoobada, muqtadaheeduna wuxuu keenayaa ismi inay tahay tarkigeedu. Markaasuu ilaa an yuxmala alwujuubu cala ahubuut. Wa ama alakhdu in la qaado minhaa garka wa hiya duuna daalika, inta sacabkan ka sokayda, kamaa yafcaluhu bacdu lmaqaariba, sida dadkan maqaaribada gabolkood sameeyaan, wa mukhanafati rijaal, sida ragga naagaha isku ekeeyaa sameeyaan garka in la jaro, falam yubixhu axadun, hal qof oo culummahu ma bannayn, hal qof oo culummaa oo muslimiinta ka mid weligiis ma dhihin waa bannaanta. Wa akhdu kullihaa, dhammaan garkoo dhanba in la xiirana, ficlu yahuudi Hinda, yahuudda Hindi dhaqankoodii weeye, wa majuusul acaajim, iyo dabcaabudka majuusada dhaqanka ay sameeyaan wey. Idan gaalada majuusadoo dabcaabudka ayuu shabbahaa uuna raacay qofka garkiisa xiiraa, qofka garkiisa xiira. Madhabka ku xigana wuxuu madhabkii Maalik, Imaamu Maalik. Xaafid Ibn Cabdibari Tamiidka wuxuu ku yidhi: wa yaxrumu xalqu lixyati, waa xaaraan garka in la xiiraa, walaa yafcaluhu ila almukhanasuuna min alrijaal, mana sameeyaan cid kale ilaa ragga naagaha isku ekaysiiya maahane, cid kaloo samaydaa ma jirto. Culummo muslim iyo qof caamiyaho muslimoo toosan midna ma sameeyo.
Waxa way kuwa naagaha isku ekaysiiya ee garkooda jara ama xiira. Madhabka saddexaadna waa madhabka Shaaficiga. Wuxuu yidhi Asheekh Axmed ibnu Qaasim Alcabaadi xaashiyada uu ku leeyahay Tuxfatun min Muxtaajka, sharaxa Minhaajka lisaadati Shaaficiya, wuxuu yidhi: qaala Ibnu Rifca fi alxaashiyati alkaafiya ina alimaama ashaaficiya nasa fi lum, Imaam Shaafici kitaabkii umka ahu nas kaga dhigay calaa taxriimi xalqi lixya, garka in la xiiraa xaaraam inay tahay. Wakadaa nasa Zarkashiyu, Zarkashina sidaasuu u caddeeyey, Xaliimina sidaasuu u caddeeyey Shucabuliimaanka, ustaadkiisii Qafaaf Shaashina sidaas u caddeeyey Maxaasinu Shariica, calaa taxriimi xalqi lixya, garka in la xiiraa xaaraan inay tahay. Marka waa xaaraan qadcana, mana bannaana. Madhabka afraadna waa madhabka Xanaabilada, ma bannaana iyagana oo waa xaaraan, sidaasayna u nasgareeyaan garka in la xiiraa inay xaaraan tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim wuxuu yidhi: wa yaxrumu xalqu lixya, gar in la xiiraa xaaraan weeye. Wuxuu ku leeyahay Ikhtiyaaraat alcilmiya safxada lixaadba, wa yaxrumu xalqu lixya u leeyahay. Mar kaleeto wuxuu yidhi safxada 409, sida uu ka soo raray Asheekh Saalix ibnu Fawsaan fi liclaam biakhdaa'i kitaab alxalaal waalxaraam, wuxuu yidhi: wayaxrumu waxaa xaaraama xalqu lixya, garka in la xiiro, lilaxaadiisi saxiixa, axaadiista saxiixaa tusayda. Walam yubixhu axadun, hal qof oo culamada muslimiinta ka mida ma dhihin gar in la xiiraa bannaan. Maxay tahay? Maba dhici karto dee, Nebi Maxamedaa diiday, waana dhaqan yahuudeed, see qof culamaha u dhihi kara garkaa la xiiro? Madhabka Daahiriyada, alimaam Ibnulxasmi raximahullah Maraatib ulijmaaca wuxuu ku yidhi: wattafaquu, culimmada muslimiintoo dhan waxay ku itifaaqeen anna xalqa jamiici lixya, garkaoo dhan in la xiiraa, muhlatun laa tajuusu. Muhlo waxa la yidhaha si silca qofka in loo googooyo, muhlada muhlo weeye, mana bannaana. Culummada muslimiintoo dhan waa ku ijmaaceen garka in la wada xiira inay saas tahay. Mas'alada oo bacdul waxa weeyaan ay ku shaadoobeen culamaa waa intaas marka la cantoobiyo inta sacabka ka soo harta ma la jari karaa? Iyaduna daliil ma leh, mana bannaana, laakiin culummo tiri waa la helaya, Cabdullahi bin Cumaraaba yidhi. Laakiin in garka la xiiro ama intan kaleeto la jaro xaaraan qadcana weeye, mana bannaana, mana bannaana. Marka nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu amray garka la daayo. Wasiwaaku, cadayga ayaa ka mida fitrada iyo sunnooyinka nabiyaalka. Wa istinshaaqulmaa'i, biyaha in lagu sandaarsadaa ka mid ah sunnooyinka nabiyaalka. Wa qasul adfaari, cidiyaha la jaraa ka mida sunnooyinka nabiyaalka. Wa qaslulbaraajimi, qofka farihiisa markuu saas u fidiyo, dadka gobol xibnaha meesha xibnuhu ka laabmaan maqaar weynu ku leeya laalaabma, meeshaasa la baraajin. Marka wasaqaa gelayda meesha inta saas loo laabo faraha in la mayro wey, si aan wasaqda ugu kaydaysmin. Marka taasna sunnooyinka nabiyaalkay ka mid tahay. Wa natful ibdi, kilkilaha in la rifo oo tinta kilkisha ku taalla la rifana sunnooyinka nabiyaalkay ka mid tahay. Wa xalqul caana, tinta oo waxa weyn cawrada hareeraheeda ka soo baxdo in la xiirana sunnooyinka nabigaalkay ka mid tahay. Nabigana wuxuu yidhi 40 maalmood ka badan yaan la dayn tintaas. 40 maalmoodaad xad u haysataa, wixii ka yar waa inaad ku xiirtaa. Bishiiba mar, 20kii mar mar, 20kii casho mar, 40 casho waa inaysan kula gaarin tintaas. Waintiqaasulmaa'i, iyo biyaha in lagu astanjoodo. Kii tobnaadaan halmaamuu yidhi Muscab oo raawiga xadiidka, ilaa inay ahayd luqluqashada maahane. Luqluqashadaana iyaduna waa suganta inay sunno tahay, waa sunna inay tahay, waa sugan tahay. Xadiidka saxiixaynka min xadiid Abi Hurayrana nabigu wuxuu yidhi: fitradu waa shan sunanul ambiyaa, waa gudniinka alkhitaan walistixdaad iyo tinta hoose oo waxa weyn la iska xidho. Gudniinka marka diinkii Nebi Maxamed la yimid uu ka mid yahay rag iyo dumarba in la gudaa. Buuryaqabnimaduna waa sifa oo sifaadda gaaladu ay leedahay ka mid ah, waana shicaar iyo calaamad muslimiinta iyo gaalada lagu kala garto. Wa qasu shaaribi, shaarubka in la jaro waa sunnooyinkii nabiyaalka. Wa taqliimu adfaari, cidiyaha la jaraana waa sunnooyinkii nabiyaalka. Wa natfu libdi, kilkisha la rifaana oo tinta laga guraana waa sunnooyinkii nabiyaalka. Waid ibtalaa, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima nebi Ibraahim Rabbuhu rabbigiis uu imtixaanay bikelimaatin kelimooyin uu ku imtixaanay. Marka kelimooyinka annagana waa ku imtixaanana, waa imtixaan Ilaahay baa noo jideeyo diin nooga dhigay. Qofna waxa weyn imtixaankaasuu ku baasayaa waa hoggaansamaa, qofna imtixaankuu ku dhacayaahoo waa khilaafaya isagoo diinka alle u cad yahay. Fa atamahunna waa dhammaystiray kelimaadka lagu imtixaanay siday ahaayeen ula wada yimid, siday ahaayeen ayuu ula wada yimid kelimooyinka Ilaahay ku imtixaanay. Marka taasna nabiyullaahi Ibraahim ayay ammaan u tahay, waana sidii Ilaah uu yidhi wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofiyey wax alla wixii loo diray, wax alla wixii loo diray Ibraahiimkii oofiyey. Ilaahi weynaa marka waa abaalmariyey markii uu waxa weye wixii loo diray ee Ilaahay amray siday ahayd u fuliyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay imaamka ay ku daydaan dadka mu'miniinta ilaa qiyaamu saaca. Imaamu tawxiid weeye. Nabi ka dambeeya lama soo dirin ilaa carruurtiisaa laga soo diray. Nabi asaga ka dambeeya Ilaahay saasuu ku abaalmariyey. Nabi kasta oo lasoo diraa iyo kitaab kastaoo lasoo dejinaa, waxa weye nabi uu asagu dhalay ayaa waxa weye lasoo diray, kitaabna lagu soo dejiyey. Nabi kaloo ka dambeeya Ilaahay sooma dirin. Dhammaan wixii nabi lasoo diray ka dambeeyey Ilaahay carruurtiisuu ka dhigay. Qofka Ilaahay u hoggaansama Ilaahay waa qiimeeya waana qadariyaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi innii aniga jaaciluka waxaan kaaga dhigayaa linnaasi dadka imaaman mid lagu daydo, wanaagga looga daydo. Markii asagii marka qayrkaas Ilaah u ballan qaaday uu carruurtiisiina qayrkii la jeclaaday. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim wa min durriyatii, ay wajcal a'immata min durriyatii, Ilaahu carruurtaydana imaamyaal ka dhig, ayagana imaamyaal lagu daydo Ilaahu ka dhig. Qaala rabbi wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maa cahdi aniga ballankaygu addaalimiina daalimiinta gaari maa. Hadalkaas marka laba macnuu xambaarsan yahay. Koow, carruurta nebi Ibraahim xataa in daalimiin laga heli doono, daalimiintaasna aysan ayaga imaam noqonaynoo lagu dayey, waa midda koobaad. Tan labaad, Ilaahay baryadii waa ka aqbal oo kuwa aan daalimiinta ahayn oo carruurtiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa a'immo lagu daydo. Ilahay waa ka aqbalay, waana sida suuratulcankabuut Ilaahay ku caddeeyey wa jacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaaba. Carruurtiisaan yeelnay nabinimo iyo kitaab labadaba. Dhammaan kitaab kastoo la soo dejiyey carruurtiisa mid ka mid ah lagu soo dejiyey intii asaga ka dambeeyey. Marka laakiin daalimka kuma jiro, asaga lagu dayo maa, waana ka dhalana carruurtii nebi Ibraahim dad oo waxa weyan daalimiina way ka dhalanayaan. Daalimka waxaa loola jeedaa ardayga Cabdullahi ibni Cabbaas Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi almuraadu almushrik, waxa weeyaan ujeeddadu waa mushriga. Qofka mushriga imaam ma noqon karo, wanaagna loogama daydo, lamana yidhahdo waa imaam, mushrik baa hadduu yahay. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu sharxa aayaddaas ku gebangabeeyey wa qaala ibnu Khuways Mindaad Almaaliki. Nusqooyinka gabalay ka maqanta kuwaan muxaqaqa ahayn ma ku taallo, ee nuskhada saxdaa ibnu Kasiirka hadalku ku yaalla. Wuxuu yidhi addaalim daalim laa yasluxu an yakuuna khaliifa. Qofku hadduu daalim noqdo uma subado inuu imaamkii madaxweynihii muslimiinta noqdo. Walaa xaakiman, xaakim ummadda kala xukmiye iyo waxa weeyaan gobol mid xukumana ma noqon karo. Walaa muftiyan, mid diinta Ilaahay ka jawaabo shiiqana ma noqon karo daalim, lagamana dhigto, diinna lama weydiiyo qof daalimood og tahay. Walaa shaahidan, markhaatina ma galo qof daalim ah, mana laga dhigto. Walaa raawiyan, mid waxa weeyaan xadiis wariyana oo xadiis laga dhegaystana ma noqon karo. Marba hadduu daalim yahay xadiisna lagama qaadan karo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaa imaamu salaadku inooguma jirto nuskhada muxaqaqada ah. Imaam salaad ma noqon karo. Imaamka salaad hadduu faasiq uu salaada markii imaam la dooranaa in imaam loo doorto sax ma aha faasiq. Laakiin haddii uu noqdo salaaddu ma ku xirmayda? Waa ku xirmayda, oo a'immadii faasiqiinta ahayd way ku xidhan jireen saxaabadu. Xajaaj ibnu Yuusuf iyo kuwii faasiqiinta ahaa waa ku xidhan jireen saxaabadu. Laakiin marka imaam la doorana nafsi loo samayna maaha loo sameeyo. Kan la sheegayo lagu xidhan jiray waxa weeyaan madaxdii muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Waxa weeyaan asaga haddaan lagu xidhan dhibaato iyo fasaada dhici laheed. Waid jacalna albeyta, nuskhada maxaa ka dhigaysa? Nuskhada Ibnujawsiga ayaa ku dartaa le intaasna, ayaduna nusqa muxaqaqa. Labada nusqo muxaqaqa, saddex nusqaa muxaqaqa Ibnu Kasiirkee waa midda Daarudayba iyo midda Ibnu Jawzi iyo ti Ibraahim Banna uu taxqiijiyey. Saddexdaas wey. Kuwa kaleeto waa iska waxa weeyaan xoogaa. Waid jacalna albeyta, Wadkur sheeg nabiga subanow id waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta kacbada mahaabatan makaanu noqosho, makaanu noqoshadaasoo linaasi dadka u sugnaatay iyo wa amna nabadgelyo. Watakiduu oo waqulnaa aan nidhi ittakiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim meeshii uu ku istaagay musallaa, meel lagu tukado ka dhigta. Ilaahi weyna halkan wuxuu noogu sheegayaa kacbada asagu inuu ka dhigay meel dadku ku laalaabtaan. Nabiyullaahi Ibraahiima Ilaahay u bariyey, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim, ilaahow waxaad ka dhigtaa laabyaal dadka ka mid ah meelay u soo hilowdo oy soo aaddo. Ilaahay weynaa sidaasuu ka dhigay mahaabatan linnaas. Waxay tahay qofka hadduu tago kacbada oo uu maalan xajiyo ama cumraysto, dhihi maayo anugu dantaydii waa ka dhammaystay, waa ka tegay, hadda kadib ku soo laaban maa dhihi maa. Mar kasta wuxuu jeclaana inuu ku laabto. Hadduu 30 goor tago wuxuu jeclaana mar kale inuu tago. Hadduu 100 goor tago wuxuu jeclaana mar kale inuu tago. Ilaahay baa u geliyey jacayl iyo rabitaan dadka quluubta, dadka mu'miniinta quluubtooda aa Ilaahay jacayl u geliyey kacbadaas inay aadaan. Marka waa meel dadku ku noqnoqdaan oo aysan marna inta mar tagaan dantaydii waa ka dhammaystay qofku dhihi ma. Wadkur sheeg id waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta beytka mahaabatan meel lagu noqnoqdo, mahaabatan makaanu noqoshaan ka dhignay, makaanu noqoshadaasoo linaasi dadka u sugnaatay. Taasna dadka deggan dana ugu jirta, maxaa dadka imaanaa mar kastoo yimaadaan dhaqaalay keenayaan meeshaan. Waqtiga ugu badan ee ummaddaasu dhaqaale heshaa waqtiga xajka iyo waqtiga cumrada. Maxaa yeelay waxa weeyaan intaasoo dada imaanayaan malaayiin ah, qof kastaaba dhaqaalu wataa oo isagu waxa weye nafaqadiisii, qaar waaba adeeganaya meesha badeeco ka gadanaya. Marka labada waqti oo dadkaas meesha degan ay faa'iidaystaan waa labadaas waqti. Inta kale sanadka waxay cunayaan waxay labadaas waqti shaqaysteen. Marka waa loogu abaal sheegana beydkan annagaa ka dhignay meel lagu soo laalaabto, abaal sheegasho wey, waa loogu gallad sheegana. Waxaa la leeyahay allahaas ka dhigay meel layskugu yimaado ee saad meesha iskaga fadhidaan risqigiin idinkugu imaanayo, war allahaas ka shukriyo keligiis caabudo. Ta labaad oo loogu abaal sheegana waxay tahay waa amni. Ilaahay baa nabadgelye ka dhigay meel nabadgelye. Xataa waqtigii jaahiliga qofku qofkii aabbihiis dilay hadduu arko xataa taabanma. Carabta ayadoo la laynayo, xagga lagu laynayo, xagga laysku laynayo, ay ayagu nabadgelye iska ahaayeen oo cid taabayda laah. Allaha amniga ka dhigay beydkaas, allahaas caabuda, saasaa la dhahay. Wattakhiduu wa qulnaa waxaan nidhi ittakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay, musallan meel lagu tukada ka dhigta. Maqaamu Ibraahiimka waa dhagaxii nabiyullaahi Ibraahim kacbada markuu dhisayey oy dheeraatay oo derbigii dheeraaday uu jaranjarta ka dhigtay wey. Nabiyullaahi Ismaaciila u keenay, derbiga kacbada la dhigay, nebi Ibraahiima ku istaagay. Markuu ku istaagay ayuu marka dhagxaanta u dhiidhiibayay nabi Ismaaciil, asna waa dhisaayey nebi Ibraahim oo dhagaxuu saaraya meesha kore. Markuu derbigan qaybtan dhammaystiro aa loo qaada, markaasa dhinaca ku xiga loo dhiga dhagaxan, markaasuu ku istaagaa, markaasaa loo soo dhiibaa dhagax, markaasuu derbiga saara. Markuu dhammaystirmo waa 18 dhudhun kor dhiirka waqtigaasay ahayd. Waqtigii nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen 18 dhudhunay kor u ahayd. Marka hadda waa ka dheer tahay. Marka waxa weye dhagaxuu u soo dhiibayey, markaas ayuu saarayay derbigan. Markuu dhammaystiro kaasuu tegaa, kaas markuu dhammaystiro sidaasuu ku dhammeeyey. Markuu dhammaaday dhismihii, meesha albaabka agtiisahu ku dhammaaday dhismuhu, dhagaxiina meeshii u dhigay isagoo derbiga ku dhegan oo aan maqaam Ibraahiimka iyo kacbada waxba u dhaxayna, derbiga ku dhegan. Haddeer meeshaas ma yaallo, qofkii arkay wuu arkay, halkaasuu yaallaa. Meesha albaabka ka horeyda waa kan yaalla, waaba dhexda, waaba la mara markii la dawaafayo kacbada iyo dhagax dhexdiisaa dadku maraan marka la yar yahay. Marka la badan yahay dhagax ka shayna waa la mara, ka sokay meel kastaa la mara. Markaas meeshaas yaa dhigay? Meeshaas waxa weeye sanad saxiixay Caaisha uga sugan tahay, Xaafid Ibnu Kasiir halkaanu ku soo arooriyey waana saxiix yeelay. Waxaa dhigay Cumar bnu Lkhadaab, Bayhaqiyaa wariyey asalka aharka, waxa weeyaan halkaanu xaafidkuna ku soo arooriyey, sanadkiisuna waa saxiix wey. Marka halkaas Cumar bnu Lkhadaab ayaa dhigay oo ka mida khulafaa raashidiinkii ku dayda nala yidhi ka mid. Xikmo weynaana ku jirtay, sababtoo ah marka dawaafka la dhammeeyo waxaa sunno ah, sida Ilaah yidhi wattaqidu min maqaami Ibraahim musallan, waxaa sunno ah in laba ragca lagu tukado.
Sow dhismuhu halkan kuma dhammaan dhagaxa yaallo. Marka dawaafka Kacbada 7 goor lagu soo wareego waa in halkan laba ragca lagu tukado, oo qofku dhagaxa gadaalkiisa inta tago oo Kacbada xaggeeda u jeesto, ayadoo dhagaxii u dhaxeeyo qofka iyo Kacbada, inuu laba ragca halkaas ku tukadaa sunnaa. Waa labada ragco leedaha ragcatay dawaaf. Haddii marka dhagaxu ooli lahaa meeshii waagii uu yillay oon Cumar ka qaadin, waxaa isku dhibtoo lahaa dadka halkaas ku tukanaya iyo dadka dawaafa. Laakiin haddeer wakhtiga aan xajka ahaynoo dadku yar yihiin, dadkii dawaafa waxay marayaan Kacbada iyo dhagax inta u dhaxayda, dadka tukanayaan dhagax gadaalkiisa iskaga tukanaya, maba isku dhacayaan mana is arkayaan. Laakiin wakhtiga xajka ah ee dadku soo bato waxa weeyaan waa laysku dhacaya. Haddeer xataa meesha uu yaalla laftirkeeda dadku ka koray marayaan, malaayiin iyagoo ay socdaan dadka. Marka sida sunnada ahaa waxay tahay in waxa weeyaan markaasoo kale aadan muslimka dhibin, dhagaxa dhabarkiisaan ku tuka adoo laho sunnaan fulinaa leh, muslim inaad meesha ku disho ama lagugu dila sunno maaha. Waxaa sax ah marka cidhiiriga badanu jiro masaajidka meel ka mida inaad tagto labada ragca iskaga tukato. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi sida Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, Rabbigay saddex ayaan ku waafaqay. Riwaayaadna waxa waa shaku raawiye, Rabbigay saddex arrimoodon soo jeediyo, saddex talaa uu Rabbigay ugu waafaqay. Tan koowaad waxay ahayd uu yidhi, nabigan waxaan ku yidhi: yaa rasuulallaahi low ittaqata min maqaami Ibraahiima musalla. Rasuulka Ilaahayo, meeshaan Nabi Ibraahim dhagaxan uu ku istaagay meel lagu tukado maa ka dhigati oo laba ragca ku tukati? Markaasaa Rabbulcaalamiin samada ka soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla, ku tukada Nabi Ibraahim meeshuu ku istaagay gadaalkiisa laba ragca. Rabbi inta soo jeediye Cumar Khadaab taladaas aa Rabbi aayad ku soo dejiyey. Tan labaadna waxay ahayd, waxaan idhi yuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaa kuu imaanaya nin faajira iyo nin baariya labadaba, ummahaatulmu'miniin gabdhaha xaasaska Nabi Muxamed wey, xaasaska Nebi Muxamed. Nebi Muxamedow, xijaabna amarti, ila nin faajira iyo nin kale baa kuu imaanaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayadda xijaabka. Madii saddexaadna waxay ahayd uu yidhi, nabiga waxaan maqlay inuu xoogaa eedaynayo xaasaskiisa gobol ka mid ah. Markaasaan inta u imid aan waxaan ku idhi, wallaahi haddaad ka joogi diiddaan, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ugu beddelayaa dumar kaloo idinka khayr badan oo garoobo iyo gabdho iskugu jira. Markaasay soo degtay: casaa rabbuhu in dallaqa kunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaatin mu'minaatin ilaa aakhiri alaaya. Marka aayaadkaasoo dhan tala inta Cumar soo jeediyey, muwaafaqaat Cumaraa la yidhahdaa. Inta ay tala soo jeediyey aa Rabbi aayad ku soo dejiyey, macnaheed aayad Ilaah ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wacahidnaa waan la ballannay ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil an dahiraa dahira beytiya beydkayga dahira lidaa'ifiina dadka dawaafa u dahira, waalcaakifiina dadka ictikaafayana u dahira, waarukaci kuwa rukuucsanna u dahira, assujuudi ee sujuudsan. Waid waqti sheeg nabiga subana qaala Ibraahiim nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi rabbigaygiyo ijcal ka dhig haadaa makaankan beledan magaalo ka dhig, beledkoo aamina nabadgeliyaa, warsuq ilaahow ku risaaq ahlahu beledkan dadkiisa min athamaraati midhaha wax ka mid ah. Man ilaahow qof risaaq aamana rumeeyey minhum ahlubeytka xaaluu ka mid yahay bilaahi Allah rumeeyey walyowmi alaakhiri maalinka dambena rumeeyey. Qaala wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin, qaala Rabbi wuxuu yidhi: waman qofna waan risaaqa, waman qofkii kafara gaaloobay fa umaticuhu waan u raaxaynaa qaliilan in yar, humma addaruhu waxaan ku qasbaahun u dhibaato gelinaa ilaa cadaabi naari naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Wadkur sheeg nabiga subana id waqti yarfacu uu kor yeelayey Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahiim alqawaacidda aas-aasyaalka min albeyti beytka xaggiisa xaalay ka ahaadeen, wa Ismaaciilu nabiyullaahi Ismaaciilna uu kor yeelayey qaa'ilayni xaale ay leeyihiin: rabbanaa rabbiganiyo taqabbal minaa naga aqbal, innaka adiga anta adiga assamiicu alla maqal badanaad tahay alcaliimu ee ogaal badan. Rabbanaa rabbiganiyo wajcalnaa naga dhig muslimayni laba kuu hoggaansan laka adiga, wa min durriyatinaa Carruurteenna gobol ka midana Ilaahow ka dhig ummatan ummad, ummaddaasoo muslimatan laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa allow na tusi manaasikanaa acmaasheenna xajka. Wa tub calaynaa allow naga toobad aqbal, innaka adiga anta adiga attawaabu mid toobad aqbal badanaa tahay, alraxiimu oo naxariis badan. Wacaahidnaa waan la ballannu uu yidhi Ilaahay yidhi ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil an dahira, antu waa tafsiiriya, an dahira ey dahira dahira beytiya beydkayga dahira lidaa'ifiina dadka dawaafa u dahira, waalcaakifiina kuwa ictikaafa u dahira, waarukaci kuwa rukuucsanna u dahira, asujuudi ee sujuudsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil inay dahiraan beytka Ilaahay oo ay ka dahiraan shakiga iyo shirkiga iyo waxa weeyaan najaasta iyo qurunka. Aayaddaanuna aayaadka asalka u ahay ka mid tahay masaajidda Ilaahay in la dahiro, sida suuratu nuurna Ilaah ku yidhi fii buyuutin adina allaahu an turfaca wa yudkara fiiha smuhu. Masaajidda waa guryo Ilaahay idma in la kor yeelo, xisan waa in la kor yeelo la dhiso, macnahaana najaasada iyo wasaqda iyo qaylada iyo buuqa iyo shanqarta aan cibaadada ahayn waa in laga suuliyo, oo ay noqoto masaajiddu meel daahira oo carfaysa oo nadiif ah oo naftu u soo hilowdo, oo qofku markuu ku tukanayo asagoo qalbigiisu mudma'in uu yaho degan yahay uu ku cibaadaysto. Laakiin waxa way meel shirki ka yeerayo masaajidda alle hadday noqoto waa halaag. An dahiraa min ashirki, mufasiriinta kow macnahaasay ku wada bilaabeen. Masaajidda dahir xaa loola jeedaa, waxaad ka dahirtaa min alawthaani waarafad, sanamyaalka ka dahir, waxaad ka dahirtaa min ashirki. Waxa weeye kow waxa laga dahirayo waxa ugu horreeya beyt alle waa in shirki laga fogeeya, oon shirki ka dhex yeerin, waynuusan ka dhex yeerin, waynuusan ka dhex yeerin. Marka hadda masaajideenna maanta imisaa ka dhex yeeraya shirki? Madadan wa cismatan minka ya Cabdalqaadir. Masaajidda gobol waxaa ka yeeraya gurmad iyo gargaar iyo waardiyeyn iyo ilaalin Cabdulqaadir xaggaagay ka ahaataa, xaggaaga unbaa laga sugaa. Soo uma jeedid? Masaajidda gobolna waxaa ka dhex yeeraya madad yaa shamsuna algarbi ibnu lidriisi naala alqudubi aqif man ghaasa fi lkurabi. Soo gurmo qoraxdii galbeedo Axmed ibnu Idriiso, qof kastoo murugo tiimbada adigu un u soo gurmo. Soo uma jeedid? Masaajidii iyo qayrkood a ka yeeraya. Waxaana waajib ah in laga dahiro masaajidda Ilaahay, waxaas waa waajib. Najaasada waa in laga dahiro, waa meesha lagu tuka lahaa. Qurunka iyo nadaafad darrada waa in laga dahiro, urka iyo qashinka waa in laga dahiro. Oo dhammaan waxaa la rabaa dadka muslimka ah inay xilkaas ka wada saaraan oo masaajidda la dahiro. Waa waajib in la dahiro. Waxaa loo dahirayaa saddexda cibaado ugu waaweynoo masaajidda lagu sameeya Ilaahay ku sheegay aayaddan. Lidaa'ifiina, dawaafka Kacbada bisa iskale, meel kaloo la dawaafo sharcigu ma jirto. Lidaa'ifiina, dadka dawaafayo xajinaya ama cumraysanaya ama iska sunnaysanayo dawaafaya. Walcaakifiinana waa ictikaafka. Ictikaafka waxa weeyaan waa qofku masjidka inuu dhex fadhiisto oo uu fadhiisto Ilaahay isagoo ku caabudaya. Wuxuu niyeysanayaa inuu fadhigaas uu masjidka dhex fadhiyo Ilaahay ku caabudo. Fadhigaas uu fadhiyo intaasa laha ictikaaf. Meel lagu ictikaafana xaramka waajar badan. Masaajidka markaad soo gasho haddaad Ilaahay u fadhiisato inaad naftaada Ilaahay u xabisto, meeqaa jira kuu socoto. Waad fadhiisatay, waxaad go'aansatay muddadaas inaad Ilaahay u fadhido. Darsina waad dhegaysanao, kitaabka allena waa dhegaysanaydaa. Kitaabka alloo dhegaysaydo waa cibaado gaar ah. Fadhigan aad fadhido haddaadan waxba dhegaysayna waa cibaado gaara, maadaamaad Ilahay dartiis u fadhido oo naftaada u xabistay. Marka ictikaafku waa cibaado weyn, wa khaasatan 10-ka Ramadaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam 10-ka waa ictikaafi jiray. Maalinka 20aaduu masjidka gelaya, ciidda kahor ka soo bixi maa, iridda ka bixi maa ciidda kahor. Habeen iyo maalin halkaasuu ku jiri jiray nabigu sala allahu alay slm. Xaasaskiisiina saasay yeeli jireen. 10-ka dambe masaajidka say u galaan, 10-ka dambe ilaa ay dhammaato bisha ciidda kahor kama soo baxay. Waana cibaado weyn oo sunno ah oo in la nooleeyo ay tahay, oo qofku intaas Ilaahay u goo adduunyada ka goo mashquulkeeda. Oo waqtiga annagaan ganacsanno awooddiiba iskugu geynaba waxa weeye inaan ganacsannaba.
Waxaa la rabaa laakiin ganacsigii aakhire in xoogga la geeyo meeshaas. Warukaci sujuudina waa dadka tukanaya, dadka tukaan masjidka masjid carfaya oo nadiif ah oo ay waxa weeyaan iyagoo xasilaan ku cibaadaystaan waa inuu noqdo. Waid waqti nebi Maxamedow ummadaadaw sheeg, qaala Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi, rabbi rabbigaygiyo ijcal ka dhig haadaa makaankan. Haadaa wuxuu ku ishaaraa nebi Ibraahim makaanka Kacbada laga dhisay. Haadaa makaankan meeshii Kacbada laga dhisay hareeraheeda, beladan ilaahu magaalo ka dhig, beledkoo aaminan aamin ah. Aayadda suuratulbaqara waxa weeyaan rabbi ijcal haadaa beladan waa nakiro. Aayadda suuratulibraahiimna rabbi ijcal haadalbalada aaminan waa macrifo. Maxay kale yihiin? Mid waxay leedahay ilaahu makaankan beled ka dhig. Aayadda suuratu Ibraahimna waxay leedahay ilaahu magaaladan dhisan ammaan ka dhig. Waa laba gooroo kala duwan. Markii koowaad nabiyullaahi Ibraahim wuxuu geeyey meesha Kacbadu ku taalla agteeda xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisii Ismaaciil oo naaska nuugayo uu geeyey. Markaas uu geeyey meesha waxba kama dhisnayn, rabbi u baryo waa ducadan waa markaas. Markaas uu leeyahay rabbi rabbigaygiiyow ijcal ka dhig haadaa makaankan beladan magaalo. Ilaahu magaalo ka dhig, hal qol kama dhisna, Kacbadu xataa ma dhisna markaas. Markii dambe oo uu yimid oo Ismaaciil weynaaday dhiseen Kacbada oo meeshii la soo degay magaalo noqotayna waa markuu leeyahay rabbi ijcal haadalbalada, ilaahu beledkan aamin ka dhig. Beledkii waa dhisan yahay, baryadiina waa la aqbalay, ilaahu nabadgelye ka dhig. Labadoodu saasay kale yihiin. Warsuq ilaahu risaaq ahlahu dadkiisa beledkan min athamaraati mirayaalka wax ka mid a. Ilaahu dadka deggan xaramkan ilaahow mira ku risaaq. Meeshu waa meel buura ah oo dhagxaan madmadow oo wax ka baxa la arag, miraha adduunka ka baxa kuwa ugu badana halkaasi yaalla. Adduunka shanta qaaradoodaa laga kala keena markaas iskugu imaanaya qudaarta iyo nimcada iyo waxa la cuno. Soo uma jeedin hay-adaa u xil saaran cuntada qashinkaah urtay kaliya uu aruuriya, gaaja laga cabsama meeshaas. Hay-ada wax kale ka shaqayn cuntada inay aruuriyaan bise iyo bal yaysan meelaha ku hallaabin, ay shaqo ka dhigteen oo shaqada u tahayba hay-addaasaa ka dhisanba meesha. Iska daa in lagu gaajoodeen. Ilaahay baryadaas waa ka aqbalay. Man fiiri marka nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi ilaahow dadka degan risaa, hadda ka hor markuu yidhi ilaahow carruurtayda ay ma ka dhigin, maxaa lagu yidhi? Laa yanaalu cahdi daalimiin soo lama dhihin. Wuxuus yidhi horta daalim ha u ducayni. Markaasuu yidhi man ka bedelo ilaahow qof risaaq aamana rumeeyey minhum ahlubeytka xaaluu ka mid yahay, bilaahi allah rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Ilaahu anugu ciddaan kuu baryaa waa mu'miniinta. Ilaahu mu'miniinta risaaq gaad bayan ka ah. Carruurtiisi wey fiiri wuxuu kala saara, macnaha dadkii ka farcamaa inula jeeda, isagu kuwa uu dhalay tees u dhalay nabiyaalayda wada ahay, labu dhalay labadu laba nabi ahay, laakiin farcii dambaa qaar gaaloobay oo daalimiin noqday. Ilaah wuxuu yidhi qaala rabbi wuxuu yidhi waman qofkii kafara gaaloobana fa umatixu asna waa u raaxayna qaliil iya. Waxa lagu kala saaraa waa imaamnimada iyo diinka iyo khayrka. Aa la leeyahay daalim gaarime, amaa biilka gaal iyo muslim waa cunaya. Adduunyada qiimo weyn ilaahay agtiisa kama aha, qiimo weyn male oo lagu ganaaxo qofkii ilaahay caabudi diida. Waxa lagu ganaaxa qofka la caabudi diida waa waxa weyn jannada in laga qadiyo oo naar la geeyo. Ama dunyadu laakiin wax qof lagu ganaaxa ilahay agtiisa kama dhamma. Ilahay wuxuu leeyahay xataa gaalka waa siina, laakiin cadaabaan ku qasba hadhowna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman qofkii kafara gaalooba fa umaticu waa u raaxayna qaliilan in yar, uma adaru waxaan u dhibaato gelinaa ilaa cadaabi naari naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahada waa jahanname. Waid yarfacu wadkur sheeg nabiga subana id waqti yarfacu uu kor u qaadayey Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahiim alqawaacidda aas-aasyaalka Kacbada, aas-aaska Kacbada nebi Ibraahiima dhigay. Minalbeyti beytka xaale ay ka mid yihiin qawaaciddaasu aas-aasyaalka iyo tiirarka Kacbada. Wa Ismaaciilo nabi Ismaaciilna uu kor u qaaday, labadoodaa dhisay. Kacbada yaa ugu horreeyey oo dhisay? Kacbada waxa ugu horreeyey oo dhisay oo sugan ee sanad saxiixa lagu hayo waa nabiyullaahi Ibraahiim iyo nabiyullaahi Ismaaciil, labadooda bisaa dhiseen. Cid ka horreyday oo Kacbada dhistay oo la sugi karaa ma jirto. Waxaa jira qowl dhahaya waxaa ugu horreeyey oo dhisay malaa'igay ahaayeen, nebi Aadan ka horayna dhiseen, sanad saxiixa looma hayo. Waxaa jira qowl dhahaya Nebiyullaahi Aadam aa ugu horreeyoo Kacbada dhisay. Qowl saxiixa looma hayo iyo sanad sugan, waa qisas iyo sheeko. Waxaa jira qowl dhahaya nabiyullaahi Shiif aa dhisay. Qowl sugan looma hayo, daliil male. Qowlka suganee daliil kale wuxuu yahay Nebiyullaahi Ibraahiim iyo nabiyullaahi Ismaaciil ayagaa dhiseen oo aas-aaska u dhigeen, taasaa sugan. Afar gooraalana la dhisay Kacbada, afarta la yaqaano Nebi Ibraahimna ugu horreeya. Afartooda waxay tahay tan ugu horraydaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil miday dhiseen. Waxaa ku xigtay nabigoo joogaba kumanaan markay joogtay, kumanaan sana markii la joogay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam 35 sana isagoo jira oo aan nabi laga dhigin weli, oo 5 sano ka dhimantahay markii nabi laga dhigi lahaa, ayay Kacbadu aad u duqowday, dhacdhacday. Markaasay Qurayshu inta fadhiisatay ka tashatay inay dhisaan. Waa go'aansadeen aakhirkii, waana isku waafaqeen, waana dumiyeen, dhulkay dhigeen, waana qaybsadeen, jufa jufay u qaybsadeen dhaqaalaha lagu dhisayo. Waxayna yidhaahdeen waa Qurayshtii gaalada aheed. Waxay yidhaahdeen beydkaas alle shilin xaaraan ayaan lagu dhisin, lacag riba ayaan lagu dhisin, gabar waxa weeyaan sinaysatay jirkeeda galatay lacag ay ku keentay yaan lagu dhisin, ribo iyo qurun yaan lagu dhisin, lacag xalaala ha la keeno. Jufa jufo inta u qaybsadeen waa keeneen. Lacagtii la keeno xalaashii, maadaama xaaraan la ogolayn, waa dhammaa weyda wax Kacbada lagu dhiso. Markaasay yidhaahdeen fiiri, haddaan la wada dhisi karin yaan laga wada tegin, aan qayb dhiso. 5 dhudhunay ka soo laabteen oo dhankaas waqooyi xigta, waa meesha hadda derbiga yarkaa gaaban ku yaallo oo Xijir Ismaaciilka ay dadku yidhaahdaan. Xijriga meesha derbiga yarkaa gaaban leh, nalalka yarkaa ka dhex shidan yihiin, meeshaas weeye. Meeshaasay 5 dhudhun ka soo laabteen. Intii kaley dhiseen, 18 dhudhunna koray ka dhigeen. Hal albaabna waa u yeeleenoo dheer oo dhulka ka fog, oo qofku inuu jaranjar iyo wax saarta maana uusan geli karin. Halkaas albaabay u yeeleen, saasay u dhiseen. Markay dhisayeen jufa jufa loo qabsado waa la dhisay. Xajarul Aswadku wuxuu ku jiraa meel oo qofka dhirirkiisa xoogaa ka gaaban, oo qofku markuu Xajarul Aswadka ku sujuudayo ama shuminayo waa inuu islaabaa, ee waa hadaa saas isku taagta oo kaa hoosayna. Yaa saarayaa layidhi Xajarul Aswadka waa xajar dhagax qiimo badanoo jannada laga keenay wey, maaha dhagax caadiya. Yaa saaray? Qabiil walba annagaa saarayna, sharaftaas qaadayna. Waa lagu heshii waaye, hubkaan isku doonana layidhi, qoladii adkaataa saari doontee. Markii xaaladdu khatar tahay aa odayaashii akhyaarta indheer garadkaa waxay yidhaahdeen maxaan isku laynayna? Ninka noogu horreeya albaabkaas ka soo gala aan idhaahna ka tali. Hadda ninuu yahay miyaan naqaana? Ama idinku noqona ama annagu noqonaa, yaa yaqaan. Khalaas, go'aankaasaa la wada qaatay. Ninkii Nebi Maxamed uu noqday sala allahu alay slam. Nebi Maxamedaa socdaa soo galay. Mar alla markuu soo galay ay yidhahdeen Maxamedulamiin radiina bih. Ma Maxamedulamiinuu noqday, dhammaan raalliyaan ku caraboo dhan saas isla yihin Quraysh. Saasaa loo yiqiinay Nabi Maxamed sala allah alay slam intaan waxyiga soo degin. Laakiin maalinkii waxyi ku soo degay oo uu yidhi Rabbi keliya ha la caabudo, sixroolihiyay yidhahdeen, ninkii waalnaayay yidhahdeen, ha kadaabkiiyay yidhahdeen. Mar alle maalinkuu yidhi Ilaahay keligiisa la caabudo, laakiin intuu tolkiisa la joogo ku dhex jiray waxaa lalahaa waa maxay? Maxamedulamiin. Nabiguna aad u xikmad badnaa, xataa markaas uusan nabiga ahayn aad u xikmad badnaa. Markay yidhaahdeen adiga ka tali, ma dhihin haddaan ka tali layidhi anaa saaraya, ma dhihin. Wuxuu yidhi mara keena, maradiiyu dhagxii saaray. Kulle jufo walba dhinac ha qabsatuy, waa lagu wada sharafoobaa. Jufabada waa dhinac u qaato, kor u qaada, kor u qaada, koraa loo qaaday. Markay meeshii la siman yihiin ta qabtuu ku riday meeshii nabigu sala allahu alay slam gacantiisa shariifada. Soo ma jeedo? Khalaas, waa ku wada sharafownaal. Dhismihii koowaad midkaasaa ka dambeeyey oo Nebi Maxamedoo joogo 35 sano jira aa la dhisay. Dhismihii saddexaad wuxuu ahaa markii Cabdullaahi ibnu Zubayr waqtigiisii, waa hijradu markay 60 dhaaftay, aakhirkii waxa weeyaan Yaziid ibnu Mucaawiye khilaafadiisii. Markii waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr markii dambe uu noqday imaamka, Cabdullaahi ibnu Zubayr markii lagu soo duulay oo uu ku soo duulay Cabdilmalik ibnu Marwaanoo boqor ah isna ah oo qaybta Shaam ka taliya, intaan kalena Cabdullahi ibnu Zubayra ka taliya, wasiirkiisii oo waxa weeyaan dagaalka amase gaashaandhigana uu yahay Xajaaj ibnu Yuusuf, ayaa soo duuliddaasi Kacbada ku gubatay. Waa dhacdhacday, waa daciiftay. Cabdullaahi ibnu Zubayra inta dhulka dhigay marka Cabdullaahi ibnu Zubayr inta dhulka dhigay, Asmaa binta Abibakar Sidiiqa dhashay Cabdullahi ibnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaama casharatu mubashiriina biljanna ka midana waa qaatay. Soo ma jeedin? Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa inta dhulka dhigay Uu waxa weeyaan wuxuu u dhisay sidii uu nabigu jeclaa in loo dhiso. Oo waxa weeyaan habaryartiis Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radia allahu canha waxay tidhi nabigaa yidhi haddaanan ka cabsanaynin Caaishay tolka oo haddaan kacbada dumiyo idhaa waa dhisaa, waxaan ka cabsanayaa mar dhoway soo islaameene inay diinta ka laabtaan yidhaa ma maantuu kacbadii dumiye oy khalaas wada gaaloobaan. Ilaa waa dad fahamkii waa cusubi. Lowlaa qawmuka xadiisuu cahdin bikufrin uu yidhi nabigu sala la haddaan Caaishay tolkaa gaalnimo ku dhoweyna mar dhow soo islaami lahayn kacbada waa dumi lahaa, waxaana ka dhisi lahaa meeshii Nabi Ibraahim ka dhisay oo shantan dhudhun oo qabyada waa ku soo dari lahaa, laba albaabna waa u yeeli lahaa, mid laga galay mid laga baxo. Albaabkan ay kor u laaleen oo nin uun jaranjar ku koro maana gabalu kori karinna dhulkan dhigi lahaa si qofku u baahda u galo. Laakiin haddaan dumiyo maanta khayr kaa sameeyo waxa weeyaan qoomkii hadda dhoway soo islaameen in islaamka ka laabtaana laga cabsana. Nabi Maxamed wuu ka tegey kacbadii ayadoo sidii ay u dhiseen gaaladu ah. Waxa weeye muxuu uga tegey maslaxad weeye in la dhisaa, mafsadada ka imaanaydaa ka weyn haddii la dumiyo, soo ma aha. Laakiin caamada maanta joogtaa markay maqlaan masaalix iyo mafaasid, maya masaalix iyo mafaasid daaquud waaye, waa caqli rag, caqli rag maan waa diinkii nabiga jaahilaba ah. Soo ma ogid Nebi Maxamedaa maslaxa iyo mafsadada qiimeeyoo laga bartay, asagaa ka tegey mafsadada ka imaanayda darteed uga tegey arrintaas wanaagga, waa arrin wanaag ah uu ka tegey, wuxuuna uga tegey mafsadada ka imaanayda ka weyneed iyo dhibka ka imaanaya. Sidaas markuu Cabdullaahi ibnu Zubayr u dhisay waxaa ku xigay Cabdullahi ibnu Zubayr waa la qabtay waana la dilay. Ciidankii Xajaaj watay ee ka amar qaadanaya Cabdimalik ibnu Marwaana dilay. Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la dilay oo ay qabsadeen waxa weye dowladdii Cabdimalik ibnu Marwaan ee saxaabadu ay ballanka iyo beecada la galeenoo imaamkii muslimiinta saas uu ku noqday Cabdimalik, ayaa Xajaaj u ciddiray oo uu yidhi Cabdimeligow maxaan ka sameeya kacbadii Cabdullahi ibnu Zubayraa dhisay qaabkaasuna u dhisayey. Wuxuu yidhi waxaan wasaqaynta Cabdulaahi dan kama lihine sidii hore Quraysh u dhistay ku celi. Markaasaa mar kale la dumiyey oo waxa weeye 6dii mitir laga jaray. Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu kaloo ku siyaadiyey 10 dhudhunuu kor ugu daray, 28 dhudhunuu ka dhigay, meeshay 18 dhudhun ka ahayd. Wuxuu yidhi horta qaybtii uu ku soo daray ka jar oo dumi, labada albaabna mid xir, dhirirka iska daayo intii uu ka dhigay, meeshii Qurayshadu ku celiyey Xajaaj ibnu Yuusuf. Waxaana soo amray Cabdimalik ibnu Marwaan. Cabdimalik ibnu Marwaan aana soo amray oo amarkaas bixiyey. Xataa maalin dambe isagoo dawaafaya Cabdimalik ibnu Marwaan uu yidhi naclad allaha ku dilo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Caaishuu ka been sheego wuxuu yidhi waxaan maqlay Caaishoole lowlaa xidhaanu qowmiki bilkufri la naqadtu lbeyta xataa asiida fiihi min alxijri aan maqlayuu yidhi. Marka wuu ka been sheegayaa yidhi. Markaasuu Alxaaris ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica wuxuu yidhi amiirulmu'miniin ow hadhihin, aniga laftirkaygu waa ka maqlaa Caaisha nabiga ka sheegayde, warkaas waa jiray isagu yidhi bal hadhihin sidaas. Markaasuu yidhi haddaan xadiidka saas u maqli lahaa inta hadda ka hor ma aanan dumiyeen, waa iska dayna, ilaa sidii nabigu u dhisay Cabdullahi ibnu Zubayr sida xaqaahu saasay ahayd. Dhismahaas dambe oo Xajaaj ibnu Yuusuf ku dhisay oo Cabdimalik ibnu Marwaan uu amray waa midkii afraad soo ma ahan, kaasaa ugu dambeeye dib dambe looma dumin kacbada. Sidiiyay u taaganta in korka laga dayo, hadda meeshii dhagax ka dhaca dhagax la gelina, marmara la marina, korka laga marina marmar, waxa weeye sidiiya loo ilaaliya. Weli sidii qabyo u tahay ilaa qiyaam saacana saas inay qabyo u noqotaa dhici karta. Soo ma jeedid oo la fulin waayo meeshaas nabigu jeclaa in laga dhiso. Soo ma jeedid waa kacbada. Soo ma jeedid kaasaa ugu dambeeyey. Waqtigii dambe ee waxa weyn dowladdii muslimku saldhigatay Haaruun Rashiid ama aabbihiis Mahdiga aa weydiiyey Imaam Maalik. Imaam Maalik weydiiyey, wuxuu yidhi Imaam Maaligow ka warran kacbada haddaan dumiyo oo sidii Cabdullahi ibnu Zubayr aan u dhiso saxda ahayd oo nabigu jeclaa. Imaam Maaliga wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin laa tajcal kacbatallaahi malcabatan lilmuluuk. Amiirulmu'miniinow ha ka dhigin kacbada meel boqorradu ku cayaaraan. Daad maanta adigu dumido laa yashaau axadun an yahdimaha ilaa hadamaha. Boqor kasta markuu yimaado inuu ku sharafoobu raba inta dumiyo isaguna dhisa. Iska daa sidiidaas qabyaha iska ahaatay, iska daa. Sidaasay baaqi ku tahay. Culummadu mowqifkaas ay qaateenay ku baaqi noqoto oo talaacubka ay uga joogsato. Afartaas gooraana kacbada la dhisay, afartaba xaafidku halkaanu ku sheegay iyo sidaan u akrinaya ka badanna wuu sheegay ee waa khulaaso yaraan ka sheegay. Khulaaso yar weeye waxa aan ka sheegay.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid waqti nabiga ummaddaw sheeg yarfacu uu kor u qaaday Ibraahim nebi Ibraahim alqawaacidda aas-aasyaalka min albeyti beytka xaggiisa xaalay ka ahaadeen, wa Ismaaciilu nabi Ismaaciilna uu kor u qaadayey, qaa'ilayni xaale ay leeyihiin: rabbanaa rabbigeeniyo taqabbal minaa, ilaahow naga aqbal, innaka adiga anta adiga asamiicu alla maqal badanaad tahay baryada, alcaliimu alla axwaasha iyo qalbiyaalka ogaal badanaad. Kacbadiyay dhisayaan, waana laba nabi, waa cabsanayaan inaan laga aqbalin. Sifada mu'miniintu waa taasa, waa laba nabi, kacbadii allayna dhisayaan, inaan laga aqbalin inay ka cabsanayaan, markaasina rabbiyo naga aqbal. Mu'miniintu waa saas, Ilaahay saasuu ku tilmaamay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniin waxaa la idhaha dadka daacaadkay samaynayaan bixiya ayagoo cabsanayda quluubtooda, ee ma ahan qof ismahdiye annaga hanqaltaag nuguma jiro, maya, kuwaas maaha. Rabbanaa rabbigeeniyo ay yidhahdeen nabi Ibraahim nabi Ismaaciil, wajcalnaa naga dhig muslimayni laba kuu hoggaansan laka adiga. Nabi kastaa muslim uu ahaa, dad kastoo nabi raacina muslimiinay ahaayeen. Ilaahu laba muslim naga dhig. Wa min duriyatinaa carruurteenna gobol ka mid ah, inaysan wada noqon wa ogyihin oo daalimiina ku jiraan la soo yiri. Wa min duriyatinaa carruurteenna gobol ka midana ilaahow ka dhig ummatan ummad, ummadaasoo muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa ilaahow na tusi manaasikana acmaasheenna, ilaahow saan kuu caabudi lahayn dariiqa noo cadde, dariiqaan kugu caabudaynood raalliga ka tahay allow na bar. Wa tub calaynaa allow naga toobad aqbal, innaka adiga.